91-tii 2026 ila kawaalnay lahaatan mar lamaad. Korneel Mahad oo lee aragay. Sheegada Midoow nabad man jiifadaas. Sheegada Midoow hoba nabad inin jiifan. Ilaahay lakama hadiye usu madaxtooyada ka jar, adiina banaanka jarta. Wala ada nabad man jiifadaas adan lata dhalinyaradii Digil Mirifle lay miska in iska dhamaadan lay maha. Sheegada Midoow malan seeda kor. Hilkiyahay madaxtooyada ka jar malan seeda kor. Wala ada madun man jiifadaas ada lata dhalinyaradii lay mal iska dhamaaya. Dhibsha walata. Dhalinyaro hooy, kan dhaawamaw aduu, kan dhimadow aduu, hati le unugo bilaawto inku dhimato kuwer. Rog, hor walma dhalan, hor belaan ma qaadan, laga mo hayt. Oryaa mo hayt. Dhalinyaradiyow rooga. Madaxweyne Cabdicasiisow, hatan adleha kiinagday, Qoor Qoor ma aragday? Ali Guudlaaw aragday? Dani hatta yalan fadhi, dhalinyaradii baha dhow Gaalkay lahandiri, ciidamadii oo ka darmay. Una maaba miskiishoodan. Ya, Qoor Qoor ma ereena, owma, dadkan hukumaay miska dhamaaday. Ali Guudlaaw saasa er. Madaxweyne markuu may in dadkan isdhamaay, dhalinyaradan la hasuuq, walaa una garabka lanahan. War mayna daari, mayni dhii. Wala bersho eebu salli ala nabi. Lan siyaasi ama ergahi, Digil Mirifle oo le geeki hor, warniyow adiga kuwii naga fokday u malayna in ka dhalati, lang mahatiriya ley. Kuwii mar hor naga fokday haweenta ku darsami, in ku dhagatiya u malayna, in ka dhalatiya u malayna liley. Haa, taliya, sidaa igu fafahanti ada, intii aan taas ka dhalay. Awkay, geeki hor, may eri jaray, saan ya ka dhali. Geeki hor see wada. Soomaalida dhomba geeki hor. Ay, Nabo Muhammad raaskaasi raas gaboonu dheertiyo ka dhali. Soomaalida dhomba geeki hor, geedkii gooy adiga. Geedki hor may taada lata may. Soomaalida dhonga geeki hor. May afdadan la harbi, afka maay lang erna, maa tiri mal er. Afku maay ba Ilaahay ka siiyey. Geeki hor awkay silahay ma ingla. Ina adeero ina noogu dhex adeegnay bakaar tukaan raashin yaalo ku adeegi karo ma lan siyaasi, lan siyaasi ku adeegidaw. Eeb alayku way salli ala nabi. Eeb alayku geeki hore see wada maay. War dadka dhan geeki hore eh. May likin ku dhex adeegid. May dhalinyaradan iska dhamaytan. Shacab ma ku koyo, malaag ma ku koyo, dhalinyaro ma ku koyo, sembir dhalinyarada. May kale inta ku sheegay wasiirka lankeli lehta duurka ka jar wasiirka amniga mal eraane. Wasiir may kin sheegay hatta Koonfur Galbeeda difaacane, Koonfur Galbeeda sida eleta madi ada walhayti beele maaliwiina loo wala kaa suugay. Maku hadalaan. Hub dowladeeda laka dhawaay maku hadalaan. Laysaanga birdaal iska dhamaysay maku hadalaan. Amankaad ku hadali may tarhaye, lama gori dhatiyo maka jaraa diyaariseen ka dhawaana tar. May in ku hadal waay. Eebta inta ka dhiidi lan laysaanga in la dili baabuur laha ka jiidi, miidiyey la ka jiidi, may in ku hadal waay. Hatta kaarkun aad hogdo hayt, kaarkiin suu galow may. Ya, may in ku hadal waay. Hoob isin Koonfur Galbeed jeelino runsiinku ata may in ku hadal waay tang madaasi. Wala bersho haday ka eebu salli ala nabi. Dhalinyarada nin ku dhamaytan, Ilaahay ku obsada wal dhamada doonay gabrigeesan sugay. An dhamaytan dhalinyarada kuwere. Ya. May madaasan hadal waayt. Maaliwini Digil Mirifle ma maha. Ya. Hub dawladeeda laka dhamaaya isiin ogti. May geekun ku hadal waaytan. Hanta walaylahan wal baabi. Wal gubi. Guryaalsho wal gubi. Magaaladii wal ha ku saari. May in ku hadal waaytan. Dhibkilaysaanta may in ku hadal waaytan. Kan hatiyaala may in ku hadal waaytan. Dadkii ugu wiinay may hinjibaad leyn wadan. Anta injeedan. Lan garab, lan dhalinyaran qabna. Ilaahay lakama hadi reed iyo iidan lanka ogayna. Ilaahay lakama hadi helma qobdo wal siin diidi doon helka. Asayanagada doonta. Ad usuuskiin hirinyi dhata dhuugsanta ye asayanagada doonta. Makee saabta maas aleen garabkaa dhamaayo hayte. Dhalinyaradaa dhamaayo hayte. Eeb alay kuway wala bershoaday ka walaalyaal. Lakuwaantuu fade. Habadi arantu meel hun. Aaqabadiye hun. Ti horobka, ti 91-ti buku doronga an soote. Inti meele indeer luku hero lafade an dilku inta laka reeb. Gaabdaradu inta laka reeb. Dadka hawada inis mariyow, wararka hurhun. Kan boo hadal kan wararka hun mariyow, ku heranga fade. Luku her. Luku her walna daawado hay. Walna daawado hay. Inti Koonfur Galbeed ka dhidi Ilaahay min rido ley madaxweyne Koonfur Galbeed. Madaxweyne kasta may lee oo isteede Koonfur Galbeed eebta ka dhidi Ilaahu inkiri dooli ley waa walku dhaawado hay. Dhaawbalka weelo hay. Ilaahu inkiri dooli ley. Walna fiiriyo hay. Ya.
Danta tan isla tan shallenin mahayne, tan isla lena tan dowladda dhon, dowladda dhon tan li shalleyi tiidan wal niila qobade, tan kalena Soomaalida kale ya qobsadaas, tiidanna wal niila qobade ma siyaasiyiintan layna weelaan ma oobana sangnabo hay isin layna weelo hay tan. Ilaahay ku obsada, Ilaahay ku obsadaa san lahaa. Dhallinyaradu iska dhamaaya san ku heri, isku dhaafaa lahaa hal ku heri kasay. Maykiin sheegay beela Hariing madiler walaalayaalow, 7 sano iyo 8 bilooda isin la hoorada sidii fadaasan ka degsadaasan hoo buusidaasan buusidaasan hoo buusineena buusidaasan wal siin la jar mal siin ko dhibsan deeri male. Anata geeka leysaanga duur galaase hoobe isbedel dhiya lahayma beela Hariinga geeka wal tirsadaas ma lahay. Dadka walaaladan ee 98 af bilaar ay la ernay, Ilaahay ku obsanan af bilaar may 98, 98 ay la ernay laha, dowladana ay sal bilaar la ernay laha. Ti un helkaninka daraasiya Hasan Sheekh Mahmuud Aydiid ay la kawaalnay laha 91-tii 2026 ay la kawaalnay laha. Tan marlamaad tanga sheege, Ilaahay ku obsanan ay lis dhammaynay dhallinyaradu laha suugo halku heroy olkan in haynee garab anbaahanga nii socdayo usuuba la arga doon, usuga la arga doon madaasi lan walnin dhow male hataba ragiibaho noo dhamaadin la ogaadi madaxweyne kuyanga fadaan hataba nani bilaw intaan baahan ya inta lambahe dalkii kan macaanka badanaa intaan ku tabaan un walaalayaal siyaasiintii layna weelo ahay ya Ilaahay ku obsane. Hooyooyinka mise bilaanta ma in sheegay hadala haanglaka kor dagaalama maatada isigu ku hadala mana qobata dhaha diide diide ku hadala yallaha tan inta lay ban ku baxay.